Algeria ayaa loo doortay xubin ka tirsan Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika muddo 3 sano ah, kadib kala fadhigii 24aad ee Golaha Fulinta ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee Itoobiya. Doorashadan oo aad u adkeyd ayaa ugu dambeyn Algeria ku guuleysatay 34 cod, halka Liibiya ay heshay 15 cod. Guushan ayaa muujinaysa taageerada xooggan ee qaaradda musharaxnimada Algeria, oo loo arko waddan si firfircoon uga shaqeeya nabadeynta iyo amniga qaaradda Afrika. Kala fadhigan oo ay qabatay Guddiga Midowga Afrika ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro, mas'uuliyiin sarsare, diblomaasiyiin iyo wakiil ka socday hay'adaha khaaska ah ee Midowga Yurub, iyadoo doorashadan CPS lagu doortay. Doorashadan Algeria ayaa muujinaysa doorka muhiimka ah ee dalkaas ka ciyaaro diblomaasiyadda gobolka iyo dadaallada nabadeynta ee Afrika. Doorashada Algeria ee CPS waxaa loo arkaa inay kor u qaadi doonto awoodda Afrika, xallinta khilaafaadka, xasilloonida gobolka, iyo awood u yeelashada in la xoojiyo nidaamka amniga qaaradda. Algeria oo haatan ka mid noqotay golaha muhiimka ah ee nabadda iyo amniga ee Midowga Afrika ayaa la filayaa inay ka qayb qaadato dadaallada Afrika ee xasilinta khilaafaadka, ka hortagga rabshadaha, kor u qaadista wanaagga dalalka Afrika.